Waa ditoor caan oo cilmigiisu calami yahay, waa ditoor caan oo cilmigiisu calami yahay, waa mas-uul culus oo carradoo dhan laga yaqaan.
Musharax madaxweyne Maxamed Salaad Cali Qoryoole ayaa maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Musharax madaxweyne 2019 Maxamed Salaad Cali Qoryooley ayaa waxaa garoonka kusoo dhoweeyey dadweyne aada u fara badan, kuwaas oo sugayay soo dhoweyntiisa. Waxaana kusoo dhoweeyey oo ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo ruxayay calanka Soomaaliya iyo kan Puntland. Soo dhoweyn kadib waxa uu soo gaaray musharaxu halka loogu talagalay, waxaana halkaasi ka hadlay nabadoonno, cuqaal iyo waxgarad.
Tan labaad, waxaan aad u soo dhowaynayaa musharaxa Doctor Maxamed. Ku soo dhowow magaalada Boosaaso, aad baan kuu soo dhowaynaynaa.
Maxamed Salaad, soo dhowow baan leenahay, soo dhowow, dalkaagii iyo dadkaagii baa u timi, soo dhowow, soo dhowow.
Waxaan soo dhoweynaa murashaxa madaxweynaha Puntland, Doctor Maxamed Salaad Qoryooley. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shacabweynahan qaybihiisa kala duwan oo ka soo qayb galay, waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa kooxdii.
Bacdalsalaan, waxaan leeyahay doctoorka ku soo dhowow waddankaagii Soomaaliya, Boosaaso oo caasimaddii hooyadii Puntland ah iyo Puntlandba ku soo dhowow. Waxaan kuu rajaynaynaa insha Allah khayr badan, Ilaahay subxaana wa tacaala talada.
Ugu dambeyntii, musharax madaxweyne 2019 Maxamed Salaad Cali Qoryooley waxaa loo soo gelbiyey hoyga uu ka degan yahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, isagoona halkaasi kula hadlay warbaahinta. Ugu horeyn waxa uu ka mahad celiyey soo dhoweyntiisa, sidoo kale waxa uu ka hadlay musharaxnimadiisa iyo waxa hadda kusoo beegay inuu isku soo taago xilka madaxtinimada Puntland.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida ballaaran oo qiimaha iyo mugga weyn leh aad noogu soo dhowayseen magaalada ganacsiga ee Boosaaso, weliba idinka oo kala harin cuqaal, culamaauddiin, aqoon-yahan, haween, ganacsato, dhallinyaro, suxufiyiin iyo dhammaan qaybaha bulshada. Waxaan kulligiin niga mahad celinayaa sida farxadda iyo reereynta leh aad nagu soo dhowayseen. Waxaad ku mahadsantihiin idinka iyo siyaasiyiintii hore noo soo maray asaaska dambalka aynu harsanayno ee Puntland, idinkoo weliba ka badbaadiyey Ilaahay ka sokow burburkii ku habsaday Soomaaliya, haddeerna soo gaarsiiyey meesha. Waxaad la socotaan adduunka hormaray xilidhiib iskaba daaye, xataa shaqaalayn iyo waxbarasho sare ay ku xidhan tahay taarikh nololeedka iyo shakhsiyadda qofka oo nadiif ah. Aan ku celiyo: taarikh nololeedka iyo shakhsiyadda qofka oo nadiif ah. Qofkii hore looga bartay been, wax iswadaarsi, xatooyo, ballanfuryo iyo cadaalad la'aan iyo cahdi la'aan, ma jirto cid xil i dhubanaysa adduunka hormaray. Marka maxaa noo diiday annaga inaan sifooyin saafiya u samayno hoggaanka aan dooranayno? Waxaan ugu dambayn.
Musharax madaxweyne 2019 Maxamed Salaad Cali Qoryooley ayaa lagu yaqaanaa in uu caawiyo bulshada jilicsan. Musharax ayaa la filayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari in uu shir la qaato qeybaha kala duwan ee bulshada, sida ardayda jaamacadaha. Cabdixakiin Cawil Cabdixakiin Joker, Kalsan TV, magaalada Boosaaso.